Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Africom waxa ay sheegeen in Soomaaliya ay noqotay xarunta hogaaminta howlaha caalamiga ah ee Daacish. Generaal Mitchell oo ah taliyaha taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ayaa sheegay in kooxda ISIS ee Daacish ay xarunta hogaaminta howlaha caalamiga ay u wareejisay gudaha Soomaaliya. Warkan ayaa kasoo baxay Generaal Mitchell mar uu hortagay guddiga adeega ciidamada sanadka ee Mareykanka toddobaadkii lasoo dhaafay si uu uga warbixiyo qorshaha Africom ee sanadka 2025. Waxa uu muujiyey muhiimada weyn ee Afrika u leedahay istaraatiijiyadda wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Mareykanka ee Pentagonka. Generaalka ayaa xildhibaanada u sheegay in khatarta argagixisada ee Afrika ay tahay mid sii kordhaysa, gaar ahaan kooxda Daacish oo uu sheegay in ay hadda ka hortagto howlgaladeeda caalamiga ee gudaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay in kooxda xagjirka ah ay si weyn uga faa'iideysanayaan duruufaha amni iyo dhaqaale ee ka jira Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, si ay u kobciyaan shabakadahooda argagixiso. Afrika weli waa xulufo istaraatiiji ah oo dhanka difaaca ah, balse sidoo kale waxa ay noqotay hooy ay ku koraan kooxaha argagixisada ah, kuwaas oo ka faa'iideysta duruufaha ka jira qaaradda si ay u kobciyaan una faafiyaan fikirkooda, ayuu yiri generaalka. Taliyaha Africom isaga oo ka digayay halista sii kordhaysa ISIS ayuu yiri: ISIS waxa ay maamushaa shabakado caalami ah oo ku sugan gudaha Soomaaliya, haddii aan la joojininna waxa ay si toosa u saameyn doonaan gudaha Mareykanka. Hadalkan ayaa imaanaya xilli Mareykanka uu sii xoojinayo howlgallada la dagaalanka argagixisada ee qaaradda Afrika, gaar ahaan waxa uu muddooyinkii u dambeeyay kaalin lixaad leh ka qaadanayay howlgallada Daacish ee lagu sifeynayo buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi bari ee deegaanada maamulka Puntland. Guddiga doorashada ayaa sheegay in shanta urur siyaasadeed ay diiwaan geliyeen ay yihiin saamileyda siyaasadda dalka. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Cabdikariin Axmed Xasan, ayaa sheegay in ay hayaan shan urur oo soo buuxiyo shuruudihii guddiga uu horay ugu dejiyey ururada Soomaaliyeed, ayna noqon doonaan shantaasi urur kuwa ka qaybgeli doona doorashada golaha deegaanka ee dhici doona bisha lixaad ee sanadkan gudaheeda 2025. Cabdikariin Axmed ayaa shaaca ka qaaday in ururadaasi ay hadda ay bilaabayaan in ay taageerayaashoodii soo diiwaangeliyaan si ay u helaan codadka ugu badan ee doorashada golaha deegaanka, waxaana uu carabka ku dhuftay in isdiiwaangelinta ay tahay mid bilaash ah. Waxa uu xusay Cabdikariin Axmed Xasan in guddiga doorashada uu dhiirigelinayo ururada isdiiwaangeliya una baaqayo kuwa kale ee wadada kusoo jira inay isdiiwaangeliyaan. Hadda siyaasadda Soomaaliya waxa ay u dhexaysa, ayuu yiri, madaxda dowladda iyo ururada isdiiwaangeliyey. Somaliland waxa ay sheegtay inay xoog iyo xeelad bay kaga hortegi doonto safarka ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu ku tagayo magaalada Laascaanood. Xukuumadda Somaliland ayaa ka digtay safarka uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ku tagayo magaalada Laascaanood, iyada uu sheegtay in Laascaanood ay ka mid tahay dhulkeeda, islamarkaana ayna ogoleyn islamarkaana dooneynin in Xamse Cabdi Barre uu yimaado. Wasiirka warfaafinta Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh oo la hadlayay warbaahinta ayaa safarka ra'iisul wasaaraha ku macneeyay mid colaad abuur ah, islamarkaana uu doonayo in uu xasrad ka jirta Soomaaliya uu usoo raro Somaliland. Wasiirku waxaan suuragal ahayn waxa uu ku tilmaamay qorshaha ay sheegtay dowladda Soomaaliya ee ah doorasho qof iyo cod in laga qabto deegaano ka tirsan Sool, Sanaag iyo Buuhoodle, isagoo sheegay in doorasho laga qaban karo oo keliya deegaanada nabdoon, islamarkaana aanu sugaynin amni deegaanadan. Wasiir Ayaanle waxa uu ku eedeeyay ra'iisul wasaaraha in aanu tegi karin maamulada Puntland iyo Jubbaland oo uu si gaar ah u matalo, sida uu sheegay, islamarkaana halkii uu xal ugu raadin lahaa colaadaha ka taagan dhulkaasi ayuu doonaya inuu xasarad kale la yimaado Sool, ayuu yiri wasiirka warfaafinta Somaliland. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhowaan ku dhawaaqay inuu safar ku tagayo magaalada Laascaanood, safarkan oo dowladda Soomaaliya ku tilmaamtay mid lagu xoojinayo midnimada Soomaaliya, waxa ayna si diiran usoo dhaweeyey maamulka SSC Khaatumo oo diyaargarow xoogan ku jira. Dagaal culus ayaa mar kale waxa uu ka dhacay deegaanka Abuurey ee gobolka Hiiraan. Dagaal culus ayaa saake mar kale dib uga qarxay deegaanka Abuurey gobolka Hiiraan, kaasoo u dhexeeyay ciidamada iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinac ah iyo kuwa Al-Shabaab. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii ciidamada iskaashanaya ay weerar culus ku qaadeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo si dhuumaaleysi ah ku galay deegaanka Abuurey ee gobolka Hiiraan. War qoraal oo kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in maleeshiyada laga saaray deegaanka Abuurey, islamarkaana.
Haatan ciidamadu ay sii baacsanayeen firxadka kooxda ee deegaanka ama dagaalka looga saaray aagga deegaanka Abuurey. Dowladda Federaalk Soomaaliya sidoo kale sheegtay in dhammaan howlgallada iyo weerarada ka dhanka ah kooxda ay ka socda gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay jab xoogan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe xooga saaraya weerarada ay ka geysanayaan deegaana iyo degmooyin ka tirsan Shabeellaha Dhexe, haatanna u muuqda kuwo usoo wareegay gobolka Hiiraan kadib markii ciidankii macuusleyda gobolka Hiiraan loo daabulay gobolka Shabeellaha Dhexe si ay uga xoreeyaan kooxdaasi. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya inay baaritaan dhab ah ku sameyso geerida ku timid Jenaraal Sheegow oo in muddo ah u xirnaa dowladda Soomaaliya. War uu soo saaray madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ugu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya inuu tixgeliyo cabashada qoyska sarkaalka geeriyooda iyo ehelada dhalinyarada maxaabiista oo ay wehelinaysay Jenaraal Sheegow. Waxa uu sidoo kale tacsi u diray qoyska iyo ummadda Soomaaliyeed geerida ku timid Jenaraal Sheego. Waxa uu Alle uga baryay sarkaalka in uu ku manaysto Jannatul Firdaws, samir iimaanna uu ka siiyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay. Wasiirka caafimaadka Doctor Cali Xaaji ayaa shaaca ka qaaday in Sheego uu beerka istaagay oo uu haleelay cagaarshow nooca hepatitis B-ga. Waxa uuna shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay, gaar ahaan beesha uu kasoo jeedo, inay isdejiyaan oo ay si xun dhimashadiisa aan loo fasirin. Guud ahaan daawadayaal, waanaginta wararkii oad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.